Urin Cadde oo ka mid ah dhalinyarta iyo haldoorka gobolka Togdheer, gaar ahaan kuwooda Habar Jeclo, ayaa habeesha Habar Jeclo runta u sheegay, gaar ahaan Solomadow, wuxuuna sheegay inay iyagu daandaansiga iyo dagaalka ay bilaabayaan, Dhulbahantana uu mar walba nabad ku baaqayo. Muuqaalkan baad si wacan uga bogan doontaa.
War reer Sheekh Isxaaqa, wadanka ciyaarta ka daaya. Wadanka Somaliland la yidhaahda iyo jamhuuriyaddii wanaagsaneyd ee aynu wada lahayna barakaysnayd, reer Sheekh Isxaaqa innagaa ku ciyaarayna, ciyaarta aynu ka dayno. Gaar ahaan reer Daahir iyo Aadan Madoobiye Samatar Barro, ciyaarta aynu ka dayno. Solomadowey waxba Kulmiye kamaynaan ahayn, xukuumaddiisna waxba kamaynaan, xataa laana waxba kama nihin. Sacabka laydin garaaco la yidhaahdo Solomadow waa geesiyaal, dagaalka iyagaa ka hormuuda, ma cid kalaa waddanka dagaalanta? Waddanka iyagunbaa dagaalama. Habar Jeclada meesha joogta ee kale ee gurmadka nugu timina waxaan leenahay, waalin maadareeyaan uma aragna inaad noo tudhaysaane. Waxaan u malaynayaa tudhaaluhu inuu ku wanaagsanaa nin waliba inuu magaaladiisa kaga noqdo. Waxaad moodaa waddanka Somaliland in beesha Isaaq waddanka horta inay ku ciyaaraysaad moodaa marka koobaad. Marka labaad, waxaad moodaa in beesha Isaaq iyana ay doonaysa inay isgumaysato afartii sannadood ee u dambeysay, ummadda kalena ay gumaysato. Ummaddii kale dee qaar iskagaba tagaba, iminka iyadii baa isu hadho, iyadii baa doonaysa inay ismuquuniso. Reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, war reer Sheekh Isxaaqa, waddanka ciyaarta ka daaya. Waddanka Somaliland la yidhaahda iyo jamhuuriyaddii wanaagsaneyd ee aynu wada lahayna barakaysnayd, reer Sheekh Isxaaqa innagaa ku ciyaarayna, ciyaarta aynu ka dayno. Gaar ahaan Habar Jecloy, ciyaarta aynu ka dayno. Gaar ahaan Maxamed Abakarow, ciyaarta aynu ka dayno. Gaar ahaan reer Daahir iyo Aadan Madoobiye Samatar Barro, ciyaarta aynu ka dayno. Waxaan taa u leeyahay, war wadanka ninkii loo jeeda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa waxa la berberyaa ka midaba isagoo wasiirada silaadii wuxuu qaawanaan baa lagu wada hadlayaa, qaawanaan baa lagu wada hadlayaa. Maanta waxaanu idinku nidhi, horta qaawanaantii uu Maxamed Xaaji Ibraahim sheegay, Ilaahay ha u naxariistee, baa lagu wada hadlayaa. Waayo waa la diiday oo reer Sheekh Isxaaq iyo Habar Jecle waa diideen in la isqanciyo. Qoys qoys inuu qanciyo ayay ku wacnayd, oo reer reer inuu qanciyo ayay ku wacnayd, oo qof qof inuu qanciyo ayay ku wanaagsanayd. Laakiin qof waliba haddii uu tiisa ku dhaqaaqay oo nin waliba tiisa haysta noqday, dee qaawanaanta in lagu wada hadlay le taasaa keentae. Dee waxaweyaan hala dhegeysto nin waliba dee fikirkiisa iyo maxay ahayday, dee waxa uu ka hadlo, ama ha u qaldanaadaan ama ha u saxsanaadaan. Waxa weeyaan anigu horta waxaan leeyahay maanta, war haddaynu isqalcin kari weynay oo inaynu isu nimaadno wada hadalla aynu weynay, aynu saxaafadda inaynu gaargaar u kala baxno oo gaargaar u kala hadallo aynu iska dayno, taasina ay dhici weyday oo reero dhan inta hadeer tiifiyada ka buuqayaan. In yar baan hoga tusaalayn laakiin siinaya waa beeshi lahaa Solomadow. Solomadowey, innagu Habar Jecle iyo Habar Wal xilligii ay balaasa wax ku galeen ee xisbigii Kulmiye lagu sheerayey kuma baynaa jirno, waa inagu udubahayn. Waa tii garaada kabacdi laynugu yeedhay. Haddaa de waxay lowdin, anagu waxba maanaan laawni, waxba Kulmiye kama inaan ahayn, xukuumaddiisna waxba kama inaan, xataa laana waxba kama nihin. Ummad lagu shaqaystaynuna anigu waxaynu ogeyn xisbiga Kulmiye maalintuu waddanka qabsaday wuxuu inagu bilaabay dagaal lahada Kalshaale. Barkaduu inoo soo dhibay mashruuca, saddex nin baa loo soo dhibay, saddex qoys baa loo soo dhibay. Reer walba waxaa la yidhi, war beesha ayaanu yaad barkad qodan karayaanu dhiibnaa reer hebel. Saddexdii reer baa loo dhibo, Kalshaalay ka qodeen. Ma garanaysa? Maalinta dhammaystireen baa la yidhi, war qoladii Dhulbahanta maxaa waa barkadahan la qoda? Iyaga wax gaal haddana laga soo bushkareeyey, gig waa la isku dhacay, halka baa dagaal ka dhacay. Wixii ka dhacay Ilaahay unbaa ogaa. Habar Jecladan moodaysa qoladan Solomadow ama qoladeeda Solomadow in dagaalku uu ku bilowday hadeer toole iyo dee yeedhmadii aanu uga yeedhanay isagoo Laascanood jooga, aanu qurrugu cimaamadaha saa u taxnay, aanu nidhi habartii heblaayan aan ugu mahmaanay. Adeero, way ka horreysay baashu, baashu way ka horreysay. Annaga xilligii dowladdii Siilaanyo ayay baashu nagu bilaabantay, xatalaana way nagu socotaa. Inaan jaamacad dhigtaa nooma badbaadin, inaan maxay ahayday iskuul dhigtaa nooma badbaadin, inaan meherad haystaa nooma badbaadin. Mid waliba halkaasu qorisitaayo, shaqadiina ka tegey, waxbarashadiina ka tegey. Neef nooma badbaadin oo lacagi nooma badbaadin oo qurbajoog iyo qolqoljoogba waan dhiig baxna. Waxaa.
Weeyaan Habar Jeclo horta inay isgumaysatay doonaysa. Koley daa reero badan waaba la gumaysto, hadeer tolo kabaha lala dulmaray. Beesha Solomadow waxaan weli ugu celcelinayaa, Solomadowey, sidanaa ku socotaan sidii saxda ahayd maaha. In sacabka laydin garaaco la yidhahdo Solomadow waa geesiyaal, dagaalka iyagaa ka hormuuda, ma cid kalaa waddanka dagaalanta? Waddanka iyagunbaa dagaalama, iyagaa xoraynaya. Ku socda, hooya bahashan, qorigan hooya, hooya xabaddan rida gala. War waxaas wax suurtagala maaha. Habar Jeclada meesha joogtay ee kale ee gurmadka nugu timina waxaan leenahay, waalin maadareyaal, uma aragna inaad noo tudhaysaane. Waxaan u malaynayaa tudhaaluhu inuu ku wanaagsanaa nin waliba inuu magaaladiisa kaga noqdo ayaan u malaynayaa anigu, tudhaaluhu inuu sidaa ku wacnaa. Waayo waxaan ogahay anigu dee 4 bilood ama 5 bilood baan joogay meesha xabaddu ka taagantahay. Qoysas ka mida qoysaska Habar Jeclaa meesha jooga ayaa doonaya in dagaalun dhaco oo laysku dhaco oo iska socoto un baasho, weliga dagaalun ay socoto un oo aan waxbaba soo afgoyn, waxbaba aanay soo afgoyn. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynaya oo aan kaga baxaya, Habar Jeclada deegaankaa joogta Qorilugud, waar inta deegaanka ahee ilaa Balcanale, ilaa Bahashii, ilaa Coodanle, ilaa Qorilugud ay u tashanaysa baljiidda, intiina kale iska noqdeen maadariya. Intii la qarameeyey mooyaane intiinii kale dee guryihiina iskaga noqda oo magaalada iyo magaalooyinka iyo deegaanada rabashka ilmaadareyaal ka daaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.